Casharkeeni A pluska, maadadiisa essentialka 220.701, maadadii hardwareka. Halkan waxaa noo yaala waxa lagu magacaabo Ethernet cable, kan internetka lagu galo. Ethernet cablekaasi madaxiis kaaga muuqda meeshaan gan buu leeyahay. Gantaas waa ganta celinaysa markii la geliya computerkaada. Dhinacyada markaa fiiriso, fiilooyin oo ka kooban yahay waa sideed line ayuu ka kooban yahay, mid jaallo ah iyo mid cagaar ah iyo mid maduud ah iyo mid kal cadaan ah iyo kafay ah. Intaba waxay xambaaraan koronto ka duwan. Isagoo qoraalan baan casharada la socdo casharkeena ayaan soo gelin doonaa. Halkan waxaa ku yaala marka ethernet cableka, waa kan internetka aad ku gasho. Magacyo badan uu leeyahay. UTP cablena waa la dhahaa, STP cablena waa la dhahaa, shielded twisted pair iyo unshielded twisted pair. Waxaa kaloo la dhahaa patch cable waa lagu magacaaba. Ethernet cableka dherarkiisa inta badan wuxuu gaaraa 3 mitir, qaarkood waa 5 mitir waaye. Waxayna isticmaalaan teknolojiyada ah inay qaadato patch cable noqdo. Waxaa jira isagoo ka duwan oo laba computer keliya support gareeya, crossover cable la dhahaa. Wuu ka duwan yahay kan, laakiin midkan wuxuu u baahan yahay markasta waxaa loo isticmaalaa in internetka lagu galo. Wuxuuna loo isticmaali karaa haba loo isticmaali karaa, switcha loo isticmaali karaa. Marka waxaa lagu magacaabaa ethernet cable. Casharkan waa casharkeenii ethernet cableka, maadadeenii A plus.